Waa islaamaya walaalayaal, maanta nooga hiili ninkii TikTok lahaa oona haysto, islamarkaana ka xumaaday muuqaaladii argagaxa lahaa ee walaalaheennii dhibanaa aan ku caawinayn. Soomaaliyey, waxaa idinka codsanaa, weligay wax idinkama codsan intaadi hor imaado. Waxaan joogaa laba tuulo laba dhexdooda, waayahana gobolka Gedaan dadka caawinayno. Weliba qof xanuunsan oo maskiin oo dhibaataysan ayaan u socdaa. Fadlan muuqaalkan kumanaan kun oo qof ha share garayso, like ha saarto, adariska noo taabta, copy link-ga waxaad awoodaan taabta, insha Allahu tacaala, sina looga qaado account warning-kaas oo ah degniintii ugu dambeysay weliba oo ah inaan akoonkeena lumin karno. Xaqiiqatan goobtan waa mid aan dadka ka caawino. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala in aan tusno in halkan Soomaali leedahay, Soomaalina laga caawiyo. Soomaali iyadaa isku filan, iyadaa is caawin karto. Waadna mahadsantiin walaalayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosho wanaagsan wacan. Alxamdulilah, Ilahay baa maanta iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay, insha Allah hadduu laa yiraahdo. Waxaa idin leeyahay, hadda hore iila joogto la joogtaan kaaga mahad celinaya, laagta lacag siisina share garay. Haddaadan hore iila joogin, soo dhawaa waan ku leeyahay, insha Allah hadduu laa subscribe cusubna soo dhaweynaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wiil walaal ah ee muuqaalkiisa ah kusoo kabi doono ee TikTok ee ku dhegan tahay. Aan waxaan rabaa walaalayaalo, intii la taabtaba inaa u taabataan. Copy link-ka ha dhihin, copy link-ka jinna ha dhihin, waxaan ku dhahay love-ka ha dhihin, muuqaalka sii share garaysaan inuu Ilaahi subxaana watacaala gaalka uga soo fujiyo. Waa samafale asagana oo sida baashi maxaa la Kaariyo kalaa oo xataa Kaariyo ugu horeeyey. Baashi maxaa la waxaa la rabaa walaalayaalo inaan la garab istaagno. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro u share gareey. Baashi maxaa la dhahayay, bagiisa page-kiisa booqda, hayaabaa ku leeyahay, insha Allah hadduu leeyahay. Wuxuu dhahay digniinta ugu dambeysay 1 milyan ana ku xiran, digniinta ugu dambeysay iisoo direen uu dhahayay, insha Allah hadduu ilaahay yiraahdo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ka qabto. Ilaahay subxaana watacaala waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay uga fujiyo. Ducadana waa xaggiina, waxqabadkana waa xaggeena. Aan wada duceyno. Channelkaas waxa waaye ummad Soomaaliyeed ee masaakiin ahaa lagu caawiyaa. Waxaa la rabaa waxay tahay in wiilka la garab istaaga hadduu ilaa yiraahdo, loo garab baash maxaa la dhahay, loo waxeeyo. Maxaa la sameynaa marka? Waxaa la sameynayaa muuqaaladiisa page-kiisa la gelaya, copy link-ka 10 jeer soo taabo, copy link-iga soo taabo, sii share gareey, sii like gareey, baash maxaa la dhahay, comment qurux badan qor, love-ka saar, baash maxaa la dhahay, gargaraac, sii share gareey. War waxaan ku dhahay gaalka ha yaabo, ma fahmuusaa? Oo indha yarka uu ku dhagan, Ilaahay subxaana watacaala inuu Ilaahay ka qabto aan ugu soo duceyno, insha Allah hadduu ilaahay. Annagana aan u dadaalno, Ilaahayna hana la garab galo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaa inaan laga xirin. Waxa waaye muuqaalada lasoo bandhigaa iyo dadka isla caawinaya, ayaga mise caawiyaan. Marka waxaasuu la yaabaya. Marka haddaa uga dhigin ina anaga waxaan ee noo tahay diiniyan iyo aqlaa iyo baash maxaa la Soomaalinimada, ina anaga is caawina, diinteena eena farayso. Waxaa la rabaa waxay tahay ficilka inaan sameyno, insha Allah hadduu la yiraahdo, inaan share gareyno, inaan sii tuuriyeen. Hadda page-kiisa gala, love, copy link-ka, wax kasta usoo taabta, insha Allah hadduu la yiraahdo. Copy link-ka 10 jeer taabo, saaxiibadaada kaleeto luuqa ugu dir, waxaad tirahdaa u gargaraaca, u yeela, usii tuuriyeeya, insha Allah hadduu la yiraahdo. Walaalayaalo, intaasaa walaal lagu yahay. Channelkaas wuxuu ummadda Islaamka ee masaakiinta ah uu wax u hayaa. Walaalayaalo, wiilka wuu soo cawda, wuxuu dhaha waxaa idinka codsanayaa inaa aabash maxaa la dhahay iisoo gurmataan. Annaga gurmadkeeni marka hadduu Ilaahi subxaana watacaala waxay tahay social media kula jirnaa. Ilaahi subxaana watacaala waxaa ka baryanaa inuu Ilaahay ka qabto. Baash maxaa la dhahay, waxaan loogu adeegaa masaakiinta iyo dadka codkooda aan meel dheer gaaraynin. Waxaa idin leeyahay walaalayaalo, walaalayaalo, waa iga codsi, waa iga codsi. Wiilkaas muuqaalkiisa kusoo kabaya waa wada taqaaniin. Waxaa idin leeyahay intaa page-kiisa booqatiin, walaalayaalo, inta alaali intii la taabto bal hayaabaa ku leeyahay. Ilaah subxaana watacaala ha uga soo fujiyo, insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Wallaahi meel geed hoostiisuu fadhiyey. Marka wallaahi meeshii uu ku shaqaynayo, ku dhaqdhaqaaqayo, ummadda wax ugu soo bandhigayo, haddii la yidhaa waa lagaa xiraa, digniina lagu siiyey, way dhibaato badan tahay. Marka waxaa leeyahay dhabar adeega u baahan tahay. Tawakal cala Allah, kufaa bilaa wakiila dhe, xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Ilaah subxaana watacaala tala saaro, waxba ma weyneysid, insha Allah hadduu laa yiraahdo. Ummadda Islaamka ahaadna u haysaa ee masaakiinta ah ee codkooda meel dheer uusan gaaraynin. Waxaan leeyahay walaalkii qaaliga ah, waa kuusoo duceyneynaa, page-kaadana waa soo booqaneynaa. Follow kaleetaa lasii follow gareeyo, hala like gareeyo, hala sii waxeeyo, insha Allah hadduu laa yiraahdo.
Kobaliinka iyo meel kastana ha loo taabtay, insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Waa idinkaga mahad celinaa la joogitaankiina, waqtigiina qaaliga ah. Waxaa idin leeyahay wiilkaas, insha Allah hadduu la yiraahdo, waxa ku socdo in Ilaahay uu ka qabto, usoo booqdo. Waxaa idin leeyahay muuqaalka xig intaa ku kulmeen, waxaa idinkaga tega dalkeena nabad, dadkeena nabad, inaa nabad siisi, nabadgelya. Bye bye, insha Allah.